Annaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annaga gabdhaan nahay, nololna soo raadsanay. Mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan gadanin dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo naftooda la soo cararay oo qaar badaha soo maray inaan ugu jiro.
Wiilka nima laygugu dhiba ninkaana ah waxuu ahaa inay to safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududay haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysi bala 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 uu yiri.
Oo lacag bixisid.
Labada gacmooda inta layga qabta sidii dooro xumoo la tifaya laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Xabsigii markay i wadeen oy xeradoodii i geeyeen, indhaha inta ii shiteenay dheheen wax lagu celiyaa male, waa nala shaqay diida, war waa idinla shaqayna, aniga warqadaa ii maqne maya, waxaas kaama yeelayno. Meel qolaha inta lay gelshaa dharka layga dhiga horta, waxa dhar aan wato, xijaabkayga aan wata iyo wixii igu jiray dhurtu iska sii leeyiri, surwaal xumoo hanjafaya, shaati xumoo hanjafa inta lay keeno madaxii layga qaawshaana. Maxaa lay qaawinaa? Dembigan gala muxuu yahay? Madadaan dile? Maya maya, sharcigayna labada gacmooda inta layga qabta sidii dooro xumoo la tifaya laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Qolkiian waxaan ku jiray in 2 habeen iyo 2 maalmoodaan qolkii ku jira.
Waa gartay.
Way iga baxsheen iyo Taboori xabsi ku yaalay i geeyeen. Waxaan idhi aniga dembi ma gelin oo dad ma dilin, wax ma dhicin. Waxaan idhi haddii saan dhaqanku yahay anigu magangelyaan codsaday, haddaad hadda magangelyadayda ii diideen waddankaygii i geeya.
Haye.
2 biloodaa dhammaatay. Waa lay wareysto, waxaa la yidhi haye, go'aankaagi ma ka laabata mase waa ku taaganahaan iri ama kaxeeya waddankayga igeeya ama iisii daaya ilmahayga aan iskala noolaada intii aad wax iisoo diyaarisa. Maya, xabsigaanaad ku jire. Haye, xabsigaad ku jire. Okay, xabsigaan 4 bilood ku jira. Waa haddana waxaan iri maadaama ilmahayga ay inta meeshaad ku fog tahay halay geeyo meesha ilmahaygu iiga dhow yihiin. Meeshaa lay keen, meesha haddana bil ku qaatay, haddana labadii biloodaa dhammaatay. Waxaa la yidhi haye, waqti mees bedesh. War isma bedeli, ima wadiino. May, waxau ahaanayto safaaradaadii aan kula hadalsiihaynaa, waxau ahaanayto intaa safaaradaadii laga hela intaad ku jira 2 bilood haddana rig.
Waa gartay. Safaaraddii ma is aragteen, ma la hadasheen, maxayse kuu sheegeen safaaradda?
Safaaraddii markay labadii bilood igu soo dareenay dheheen maalin kale, maalin hebel aa safaaradaadii kula hadlay. Gabaraa isoo wacda, gabaraa laygu dhiibahaye. Waxaan idhi meeshaanan intaasoo bilood ku xiranahaan iri, bishii shanaadaa ii socotaan iri, reasonkan ku xiranahana maaqaani, anigu dembi ma gelin oo iska masaakiinaha oo waayeel ah, way maxaa lay haystaa? Markaasay tiri qoftii socota ananka waa la wadaa, qofaan socon la wadi ma. Aye, ilmahaaga may kaasoo dhex qabteen? Intay kaasoo qabteen? Ilmahaygaan iskala joogo. Ilmahaaga may kaasoo qabteen? Ha, ninka iga sarreeyaan u gudbihaa, warkaaga waa kuu sheega. Haye, ma intaas ahaa? Haye, gabarti sidii halahaas bisa i weydiisa gabarti. Waana iga tagtay. 2 wiiga hadda kasoo wareegsatay, waa lagula soo hadli doonaa ha i tiri. Goormaa layla soo hadlaa? Ma aqaan. Ma hadda ma 2 bilood kabacdiay soo hadle, ma bilay soo hadle, ma shibay iska wada leey, anigu ma garahay, luuqad iska ma aqaan, qof iska umiyahaan ahay. Marka maba ma xasuusta marka in waxa marka markii oo aan sheekadii aan ku dhib intaan 4tii bilood intaan xabsiga ku jiray aan leeyiri safaaradaadii juuq waa dhihi la'dahay, wax jira anaka ma naqaano, meeshaadaad ku xirnaahay. Wiilaan raadshaa iri war safaaradda ii raadi. Wiilkii hadda wiil markaas wiilkii ii raadiyo yiri oo aan ii raadiyo safaaradda igu tag ee hay caddaysa inaan Soomaaliya waddanka ah layga bixiyo. Wiilka nima laygugu dhiba ninkaana ah waxuu ahaa inay to safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududay haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysay bala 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 uu yiri.
Oo lacag bixisid.
Macnaha inaa haddaa inaa rabta inaa dhaqsi lagaaga wadan gala. Waxaan idhi anigu dadka asaa isoo xirteena way anigu maxaa qarashtaa ka keenaha idhi, aniguba intaasoo sanaa joogay weligaysa kuma ima siina, ma tuuga aniga dadkaan soo dhaca. Marka.
Anaka hadda dad iska dhintay baan nahay oo ma iska ma aqaani, wallahi bilaahi. Waxa sidaan berigana baday kolba anigu horta waxa sidaana baday waa ragga Soomaaliyeed. Iimaanka Allah gelsho, dhergi maayaan, kursi ka dhergi maayaan. Hadda fiiri intaan ku xirxirannaha, inta dadaa sanad iyo ku xiran oo waxay u xiran yihiin aadan garayn. Qof inta maalin tiri, war qoftaan waa qof magaliya goldoona oo xawaaneeto masaakiina ee haddaada xataa sharcigiina u diidaysiin fasaxa, arliga Ilaahay waasac waaye. May, anaa leh, anaa leh, qof xataa noo doodaysa male. Anigii waa socdaa, iwad ma ku wadaaye. Haye, taa rabtaahe, xurnimadayda isi ma ku siihaaye. Maya, marka intay ka shaqaysaahe adduunka meelay ka shaqaysa male.
Waayahay. Mas-uuliyiinta safaaraddu maxay leeyihiin iyagu markii lala hadlo oo la yidhahdo dadkan dhibkaasay qabaan?
War Mas-uul maba arkin anaga. Mas-uulkaas hadda aan kaaga sheekeeyey ana wax waa mas-uul lalahay, waxaasna mas-uul wax kama ogo, oda wareersan oo ahay kaasi.
Waa gartay. Hadda xaaladiinu waa sidee? Meesha ma dumar keliga ayaa kaga xiran, ma dumar kalaa jira oo ragga la xiran? Bal faahfaahinna sii.
Ragga iyo dumarku, qof walba ragguna qayb waaye, dumarkuna waa qayb. Marka horta anigu waxaanba codsanaa sidee banaan qoftii he joogaysa, iyadaa joogaysa, ma ogtahay? Laakiin horta anigu waa socdaahaan iri, ani ama xurnimadaydiyaa rabaa ama waxaan ka rabaa xaw ahaanayto in waddankayga la geeyo. Maanaga in xabsi laysaga kayhayo xaqba umali, iyo inay isii daayaan oo ilmahayga isii daayaan intay maama waxaan ahay qayb badan ay maqan tahay. Hadda saakay saan uga daba cabaada, dhakhtar igeeya dhahay, asay inta meel rogojina waxay dheheen, ma ogtahay inaa kili hal kili anaga nagu soo waalwaalaysid inaa ku noolaa kartid? Aniga keliyahayga waa keliya qaliim galeenoo firir igu dhacayoo dhib igu dhacaya, kili laygaga baxsho, rixinka hooyada ilmaha ku qaada laygaga baxsho. Aniga dhanba iska ah in qof 10 joor inta tubooyin la gelsho calooshada laysku qaqabtaana. Marka waxaan iri, iwada waddankayga igeeya biliis. Maya. Ii sii daaya ilmahayga, waa idinla shaqeeyaa. Maya. Marka ma fahmin taas aniga, weli ma fahmin aniga taas.
Waayahay, madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan, codkaaga inuu gaaraa suuragala, maxaa baaq oo aad u diraysaa?
Ma fahmin. War waxaan ka codsanaa gaaladan maalin kasta way tagaan Yurub way tagaan. War dadkan aan dembiga lahayn oo masaakiinta ah oo kuwa hunguridoon yihiin, ilaa waa la ogyahay inaan Soomaaliya wax ka jira ayna jirin, oo hunguridoon ah oo waddankan oo ku haysta waxa waanayta leeyihiin hala soo cesho dadkan, ha dhaafaan oo safaaradan xataa ha tiraha keliya codsigayga, war qofta xurnimadeeda siiya, ha noo timaado, anankaa kaxaynayna, anankaa wadayna, adinku xabsiyadiina ka sii daaya, ilaa dadku waa dadaan dembi lahayn. Anakam dembi ma lihin, xoola kama aanan dhicin, dad kama dilin. Weliba anigu hooyaan ahay, hooyaan ahay, caruurteedii oo dhan ay inta joogaanaan ahay.
Mas-uuliyiinta safaaraddu marka ma idin yimaadeen oo ma idin soo kormeereen?
Marka Sharcigoodana qoftay rabaanay siiyaan, qoftay rabaanna waa u diidaan. Laakiin anigu qadarullahi, qadarta Ilaahay baan ku qanacsanaho. Dee waxaan Ilaahay ii qorin arki ma hal mas-uul oo socda oo qoftaan bariga aan ugu danqaha Soomaalinimo ugu danqaha asaan u taga, anigu indhahayga ma saarin, been mala sheega, kaasaa igu soo horreeyey oo sidaasna yiri. Marka Soomaaliya mas-uul ma jiro. Madaxweynaha hadduu warkayna maqlaayo, in naxariista ciddan iyo asugu saaxiib waaye, ha nagala hadlaano dadkan ku xiran sanadka oon dembiga gelin. Hadda habar waayeelahoo ay lugihii kursi cuuriyaan loo keenaa jirto iyo taboori ku xiranoo ma socdo tiri oo aniga Soomaaliya qof ima jirto, ilmahayga inta jooga iska kaydaa ay dheheenoo iyadana lagu dhegay oo iyadana sanad ku jirta, gabar iyaduna sanad ku dhamaysa haysa, iyaduna agtayday fadhidaa. Mid kaloo iyaduna aad u qabtay inay ilmihii xawaanita oo buskud dhiiqdhiiqa la sii jira u eg ah, iyadana nagula jirta xabsiga oo waxay cunto sii oo cuntada markay cunto sii oo mantagaysa oo hadday afka beriga dhan walaxay cuneen musqushay sii geeye oo iyaduba u baahan caafimaad, u baahan in la xanaaneeyo, u baahan. Qoftu markay wax maskaxda wax ay qoftu markay ay maskaxda maskaxiyan ay u kabci laheed, ay wax iskuga qaban laheed. Haddii maskaxda laga dilo xanuun waaye. Qof iyaduba bukaanahoo u baahan isbitaal, haddii haddana maskaxda laga dilo xabsi lagu xiro, waa xanuun.
Waaya.
Marka xanuunkaasaa jira.
Waaya.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda Sweden inuu la hadlo, inay amba waddankayga geeyaan ama xurnimadayda isiiyaan.
Waa mahadsan tahay maam, Allah idiin fududeeyo insha Allah. Allah idiin fududeeyo. Waa mahadsan tahay. Marka sawir.
Walaal, magacayga Nasre Maxamedaa la dhahaa. Waxaan xiranahay hal sano.
Waa gartay. Halkaasana ma hal meel baad ku xiran tahay mise dhowr xabsi oo kala duwan baad soo martay?
Niyo horta aniga horta marka hore waxay igu soo xireen meesha dadka dambiilayaasha lagu soo xiray. 3 habeenay waxay igu soo ciqaabayeen qol albaab iyo daaqad iyo toona oo qorax xataa arkaynin, oo habeen iyo maalin aanan kala kasayn, oo leer lee kuu shidan yahay. Dharka dhanna waa iga siibeenbo.
Waa gartay.
Marka saddexdaas habeen meeshaas igu haayeen, diyaarad helicopter ay igu soo qaadeen iyo Taboria i keeneen.
Haye.
Iyo Taboria waxaan ku jiray 4 bilood.
Waa gartay.
Inta kaleetana intaan ku jiraa.
Waa yahay. Sweden meeqa sanaad joogtaa marka intaan lagu qaban ka hor?
Waxaan joogay banaanka dhanba, waxaanba jooga 7 bilood iyo bar meelahaas.
Haye.
Laakiin hadda gudaha waxaan ku jiraa hal sano.
Waa yahay. Caqabadda idin haysata marka maxay tahay hadda oo ama laydiin deyn la'yahay ama laydiin soo celin la'yahay?
Horta Sweden marka aniga imaanayay, waxaan isku sheegay inaan Soomaali ahay oo dhalashadayda Soomaaliga, xataa dadka Soomaalida badanaa dhalashadooda ma dhiibaan Soomaali, dhalashadayda Soomaaligaan dhiibtay. Markaan magangelyada codsanayay, waddana magangelyo kasoo doontay ahayd. Waxaa layska soo jaraba Soomaaliya maba aqoonsanin, mana naqaano anaga.
Haye.
Dukumentigeedana ma aqoonsanin, dowladeedana ma aqoonsanin. Haddaa baasaboor Maxamed Siyaad Barre ka hor haysatid keen, anigana Maxamed Siyaad Barre maba dhalanba.
Waa gartay.
Sidaasay diidmada igu siiyeen. Waxay kaloo igu sheegeen inaana Soomaali ahaynba oon Kenyaan aan ahay.
Ayagoo u daliishanaya?
Ayagoo u daliishanaya maadaama aniga ninkii muqallaska isoo wada oo Soomaaliya iga soo waday oo Kenya keena, Kenya iga soo waday inta i keena.
Waa gartay. Maxaa marka hadda socda oo hawshiina ku saabsan?
Howshaana wax ka qabanaya ma jirto. Aniga hadda tayda haddaan ka hadlo, safaaradda Soomaaliya waa la xiriiray. Dadka kale Soomaalida kale waxaan uga roonaa weliba aniga ninka safiirka waa isoo booqday oo meeshaan uu igu imaaday oo dowladda uu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Laakiin dhagaha ayay ka xirteen. Haddana waxay leeyihiin Soomaaliyaan ku geynaynaa, markay Kenyada isoo diiday ogaadeen inaan Kenyaan ahayn.
Haye.
Da luuqad kalena kuma hadlo aniga, Soomaali waxaan ahaynba kuma hadlo.
Waa gartay. Maxaa codsanaysaan marka hadda idinku oo madaxda dowladda aad ka codsanaysaan Soomaaliya?
Anaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anaga gabdhaan nahay, nololnaan soo raadsanay. Mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono. Qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan na gadanin dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo naftooda la soo cararay oo qaar badaha soo maray inaan ugu jiro.
Waa gartay.
Oo nafla caari ah, dad naf soo doontaana naf waana nala qasbooyaa. Dowladda Sweden waxaa waaye markii aad magangelyo waddan laga oon kasoo doonna uu yahay, markii laga soo tago waa waddan ku dhahaayo Soomaaliya ma aqoonsanin, markii lagu tarxiilaayana ku dhahaayo waa aqoonsanaa Soomaaliya. Sababtuu ku aqoonsado meesha su'aal meesha taagan waayaba. Marka arrinteena Soomaaliya dib ha u fiiriso, madaxda ha ka hadlaan. Anaga haweenaan nahay, dembiilayaan ma lihin. Weliba sida dembiilayaashaa naloo dhaqmaa, dembiilayaasha weliba naga xaq leh. Xaq ma lihin, gooraan ka baxeena ma naqaana, meeshaan nalooma sheegin xataa gooraan ka baxeeno.
Waayahay.
Kasta warqadaa lagu keenaa, ha lagu leeyahay muxuu ahaa 2 biloodaad igu jiraysaa meeshaan, sanadaasaas ku gaara, 2 bilooda ku jiraysaa, 2 bilooda ku jiraysaa. Dowladdaada war waan ka hari la'aan. Dowladdaada mar waxay ku leeyahay waa kusoo aqoons, mar waxay ku leeyahay way ku diid. Anagu maba naqaan dowladdan la sheegooyo tii anaga oo Soomaaliya oon kasoo tagna ma ahan miyaa oo dhibka uga soo tagnay? Dembiilana manin. Dowladdan waxay sheegtay dembiiliinaale inay wadanayso. Anaga dembi maan galnay?
Wax dembiilayaal weliba ninka safiirka Soomaaliya wuxuu ii sheegay warqadeyda faylkayga markii loo geynayo in dad dembiilayaal ay wadeen. Dembigan geysta maxay may dhahaan dadkan dembiga hadday dembiile yihiin caddeeya dembiilayaasha meesha ku yihiin iyo maxkamadaha soo caddeeya loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay abaay, waa bes intaas, waa okay, nidaam waaye, waa isku dareynaa marka codkaaga iyo tilmaamada insha Allah waa waxay kadib.